Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka hadlay rabshadihii ka dhashay ciyaartii maalintii shalay ahayd dhex martay xulalka gobollada Hawd iyo Daadmadheedh. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani Maxamed Faarax Cabdi iyo sidoo kale xogayaha ciyaaraha ee xisbigaasi Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo si wadajira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen ciyaartaasi dhex martay labada xul iyo sidoo kale go'aanka ay ka soo saartay wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Geesta kalena waxay eedeymo u jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Waddani wuxuu aad iyo aad uga xun yahay dhibaatadii ka dhacday shalay toole garoonka kubadda cagta Somaliland. Waxaan halkan ugu ducaynayaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay ee ay wax ka soo gaadheen arbushaadii iyo dhibaatadii shalayta ka dhacday garoonka. Runtii garsoorka kubadda cagta uu lahaa khaladkeeda iyo ciidanka boolisku. Shalay toole ciyaartii dhex martay gobollada Daadmadheedh iyo Hawd, ciyaar aad iyo aad u fiican oo lagu diirsaday oo qurux badan ay ahayd. Ma jirto taageerayaal ka socda xulka gobolka Hawd iyo xulka Daadmadheedh oo isgacan saaray ama ay dhibaatadu dhex martay. Ma jirto haddaanu goobjoogayaal ahayn dhibaato ay sameeyeen taageerayaasha Daadmadheedh iyo taageerayaasha Hawd. Ciyaartii shalayto dhacday nidaamkeeda marka la eego sharciyan kubadda cagta Somaliland marka la eego iyo caalamkaba, technically bay ahayd, waxay ahayd wax u yaala garsoorka kubadda cagta ee xilligaa hogaaminaya ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ee go'aanka leh ee meesha ku jira. Calawalaha iyo way iskhilaafeen iyo garsooruhu, laakiin markay halkaa maraso garsooraha ciyaarta dhexe hogaaminaya ayaa go'aanka qaadashada leh. Anshax marinta ciyaartooyga markay noqoto, cid walba oo ka tirsan xulka gobolka Hawd ee shalayto la daawanayey ku kacay anshax xumo, aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu jecel lahay in qof walba wixii uu sameeyey shakhsi walba la anshax mariyo. Xulka gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay 5 sano iyo 20 milyan oo Somaliland shilin ah. Yaa ku ganaaxay baa haddaba taallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaka joogay oo uu ku soo kalahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyada oo uu madaxweynuhu maanta la wareegay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Go'aankan 5ta sanno ah iyo ciyaartooygan la ganaaxay waxa dhakada ah isagu ka mas-uula madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranka weeye. Maxaa sababay inuu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu yimaado oo uu yidhaahdo go'aankan ha lagu dhawaaqo? Waxaan aaminsanahay in xaalad abuur ay jirto, uu jiro madaxweynaha Somaliland, maadaama uu maanta la dagaalamayo oo xulkii gobolka Hawd oo uu ganaaxoodii isagu uu soo saarayo oo ay madaxtooyada ka soo baxaso. Waxaanu leenahay waad aragtaan madaxweyne aan shaqadiisii hayn, madaxweyne ka soo tallaabay wixii uu shaqada ku lahaa. Ciyaartoyga xulka kubadda cagta ee Daadmadheedh ciyaar wanaag bay soo bandhigeen, iyo ciyaartoyga xulka gobolka Hawd waa walaalo, iyagaa isku qabiila. Ciyaartoyga kubadda cagta Somaliland waa isku reer, reer la ilaa sportis weeye, waa dad walaalo ah. Waxaan halkan runtii uga hambalyaynayaa Daadmadheedh oo runtii shalay toole la siiyey guushii iyo dhibcihii ka dhacay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Fikriyanna waxaan aaminsanahay inay sax tahay. Xisbiga Waddani ma aqbalayo go'aankan 5ta sanno ah ee la ganaaxay gobolka Hawd inuu ka maqnaado tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Sidoo kale xisbiga Waddani ma aqbalayo in muddo 4 sano ah la ganaaxo xulka gobolka Togdheer. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland shaqadan ma hayo, wasaaraddii dhallinyarta kubadda cagta Somaliland shaqadan ma hayso. Shaqadan waxaa la wareegtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, ku soo noqo sharciga. Ma aqbalayno in wasaaraddii ciyaaraha aad gacantaada ku baabiiso.
Ciyaaraha gobollada waxa aynu samaysanay ama loo qabtaa isdhexgalka bulshada ee uma qabsanno Inaynu dhibaato iyo rabshad kaga abuurno dalkeenna. Waxaa runtii nasiib darro ahayd oo shalay garoonka Hargeysa Stadium ka dhacday wax runtii aad looga yaxyaxo. Waxaan ugu horreynaan halkan Ilaah uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo intii ku dhaawacantay ee shacabka ahayd ee rasaasta noolnool lala dhacay. Waxaa kaloo iyaga laftooda anugu Ilaah u baryaa inuu iyagana caafimaad siiyo ciidankii booliska ahaa iyagana halkaa dhibaatadu ka soo gaadhay ee dhaawaca iyo dhagaxa ahaa. Runtii waxa wax laga xumaada ah shacab in loo adeegsado rasaas noolnool oo ciidankeena ay amnigu ay u adeegsadaan. Arrinkaas runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa aanu qabnaa ama aanu arkaynaa in isdhexgalkii loogu talagalay kubadda in la isku dhex galo faquuqa ay xukuumadda Kulmiye soo saartay inay ku kala faquuqdo. Waxaa iyaduna foolxumo inagu ah ciyaar la ciyaarayo marka intaasoo ciidana la soo dhigo ee waddooyinkii oo dhan la jaro ee haddana intaasoo dhibaatii dhacdo, nusqaan bay ku tahay wasaaraddeena amniga inay waxaasoo kale ay runtii ay waddankeena ka dhacaan. Haddaynaan ciyaar aynu qabanay aynaan amnigeeda maamuli karaynin, maxaa loo qabtay ciyaaraha? Haddaan ciyaar la qabtay taageerayaasha aan amnigooda la sugi karaynin oo waxaa meeshaa ku jiraan dhowr boqol ahaa, maxaa loo qabanaya ciyaaraha haddaynaan capacity-gaba lahayn?
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.